Maxaad ka ogtahay sida uu filimka cusub ee Jawan ee uu matalayo boqorka Bollywood Shah Rukh Khan uu rikoodh cusub u dhigay? Haddaba intaynaan u gudagelin barnaamijkeena, fadlan nagu soo biir oo ka mid noqo asxaabta ku xidhan kanaalkeena, siina share garee muuqaalka si uu gaadho asxaab fara badan. Soo dhawaada. Filimka cusub ee uu matalayo jilaaga caanka ah ee Shah Rukh Khan ee lagu magacaabo Jawan ayaa maalintii ugu horreysay la sii daayay soo xareeyay macaash ama faa'iido aad u badan, taas oo noqotay rikoodh cusub oo cajiib ah. Haddaba filimka uu matalayo jilaaga caanka ah ayaa soo xareeyay in ka badan 1 bilyan oo rubiis. Filimkan ayaa la baahiyey markii ugu horreysay 7da Sebtembar caalamka oo dhan. Wariyaha BBC-da Delhi Mirza ayaa ku sheegay warbixintiisa in filimka Shah Rukh Khan uu maalintii labaadna sameeyey lacag la mid ah tii maalintii koowaad uu soo xareeyey, taasoo iyada laftirkeedu ah rikoodh kale oo cusub. Shirkadda filimada ee Shah Rukh Khan ee lagu magacaabo Red Chillies ayaa u mahad celisay taageerayaashiisa, waxayna kusoo qortay barnaamijkii hore loogu yaqaanay Twitter ee iminkana loo yaqaano X, iyada oo xustay in durba filimka cusub uu taariikh ka dhigayo shaneemooyinka caalamka. Red Chillies waa shirkaduu leeyahay jilaaga caanka ah ee Shah Rukh Khan, waxaana filimkan ay soo saartay la sameysay xaaska Shah Rukh Khan ee Gauri Khan. Habeynta iyo qurxinta filimka waxaa loo wakiishay agaasimaha caanka ah ee dunida aflaamta Koonfur Hindiya. Haddaba Shah Rukh Khan ayaa waxaa filimkan ku weelisaa tirashada caanka ah ee Deepika Padukone oo iyadu door muhiim ah ka qaadatay jilista filimkan. Haddaba maray warbaahinta caalamku ka sheekeynaysay filimkan ayaa waxa ay yidhaahdeen waa waxaan hore loo arag ama taariikhda shineemooyinka Hindiya ku cusub in dakhli ka badan oo u dhigma kanuu soo xareeyay filimkani laga helo maalinta koowaad ee filim la daawado, marka laga reebo afka Hindiga ah. Jawan ayaa sidoo kale lagu sii daayay luuqadaha Tamil Nadu iyo Telugu. Sidoo kale filimkii hore uu matalay jilaaga caanka ah ee Shah Rukh Khan ee Pathaan ayaa isna sidoo kale mid la mid ah rikoorkan oo kale hore u sameeyey, kaasoo la sii daayay horaantii sanadkan.